Annagu haddeer halkan waxba ka sheegi mayno, ma qurux badna oo wax qurux badan oo lagu faani karo 100% maaha iyo dalka ma aha qof in loo danaynayo. Waxaan rabnaa in guddoomiyuhu uu gaaro guddiga golaha deegaanka dhammaantiis. Waxaan ku talagalnay in ay doorashadaanu ku dhacdo si midnimo leh oo golaha deegaanku isagoo ku midaysan ay u dhacdo. Mas-uuliyadda ugu weyn oo sababta u dhacdayna waxa weeye danta dadka weeye iyo dalka, ma aha qof in loo danaynayo, qof cidna u danayn mayn. Qofka waxa ka weyn mas-uuliyadda naga saaran in degmadaanu si fiican u shaqayso, inay maaragtay khilaaf la'aan ku shaqayso. Waxaan rabaa oo kale inaan guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa la doortay aan halkan dardaaran uga jeediyo, aan idhaahdo hawshu sidii hore maaha. Waxa weeye golo deegaan baa dhismay, qof keliya oo hadda shaqaynaya ma jiro. Waxaan rabnaa in guddoomiyuhu uu gaaro guddiga golaha deegaanka dhammaantiis oo u shaqeeyo sida ay tahay oo laga rabo in mas-uuliyadda ku dheehan tahay. Kolleyba hawshaas isagaa usoo mutaxay inuu qabto, laakiin waa inay ka muuqataa golihiisa deegaanka. Wada shaqaynta golaha deegaanku wuxuu muhiim u yahay deganaanshaha iyo horu socodka magaaladan muxuu ahaa mas-uuliya. Intaas waxa weeye dardaaranka guddiga cusub oo la doortay iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa. Golayaasha deegaanka waxaan rabnaa in deganaansho la muujiyo, wixii sharciga waafaqsan lagu wada shaqeeyo, caadifadaha iyo sida la suuqa qaba iyo qof walba dareenkiisa, iyo haddii mar halkaa la wada dhaartay oo guddiga dhismay in hawshaasu socoto. Qodobka kale aan rabo aan uga faa'iidaysto halkan waxa weeye guddoomiyihii guddiga doorashada waa fadhiyaa. Hawsha aan qabannay waa hawl xaqiijinaysa dimuqraadiyadda iyo noocay u samaysan tahay. Waxaan rabnaa duruusta aan ka barannay qaababka wax loo dooranayo iyo qaababka wax ku socdaan in dib loogu noqdo shuruucdii oo shuruucdii la soxo, shuruucda si aan hore ugu soconno. Sida hadda wax lagu keenay wax sahlan ma aha, ninna yuusan u qaadan inay smooth tahay sida hadda lagu keenay. Qaababka ay wax u eg yihiin iyo wejiyada ay leeyihiinna runtii dimuqraadiyaddan u eg tahay. Annagu haddeer halkan waxba ka sheegi mayno, ma qurux badna oo wax qurux badan oo lagu faani karo 100% maaha. Marka waxaan rabnaa culturekaasi u bedelmo in shuruucda la adkeeyo, naloo adkeeyo, shuruucda dhimanna dib loogu noqdo si doorashooyinka soo socda si waafi ah oo sharciga waafaqsan loogu galo, lana yaqaano waxa lagu kala baxayo iyo waxa muxuu ahaa lagu wada dhisanayo. Marka waa mahadsantihiin, waa u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan leeyahay shaqo wacan. Magaaladan waxaan u malaynayaa hadda inay yeelatay guddi u taliya oo ka shaqeeya dadka deganna soo gaarsi.